Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa daraasad lagu ogaaday dumarka xilliga ay ugu quruxda badan yihiin. Khubaro u dhashay dalka Mareykanka ayaa cilmi baaris ay sameeyeen waxa ay ku xadideen da'da ay gabdhuhu ugu quruxda badan yihiin. Dumarku waxa ay ugu soo jiidasho badan yihiin ayaa daraasadda lagu sheegay marka ay gaaraan da'da 38 sano jir iyo 9 bilood. Khubaradan ayaa waxa ay intaas sii raaciyeen in dumarka marka ay da'da dhexdhexaadka ah ay yihiin ay noqdaan kuwa soo jiidasho badan. Sababtuna waxa ay ku sheegeen kalsoonida dhanka xiriirkooda caadifeed oo xasiloon, kuna darso in ay leeyihiin dhammaan xirfadaha lagama maarmaanka ah ee ay raggoodu uga baahan yihiin. Daraasad kale ayaa dahrogtay da'da ay dumarka soo jiidashadoodu yaraato, waxa ayna ku tilmaameen marka ay dumarka gaaraan da'da 49 sano. Dhinaca kale, khubaro ku takhasusay dhanka cilmiga bulshada ee dalka Ingiriiska ayaa iyana waxa ay sameeyeen ra'yi ururin oo ay ka qayb galeen dad kor u dhaafaya 2000 oo qof oo isugu jira rag iyo dumar, iyagoo ujeedkoodu ahaa in la xadido da'da ay haweenku ugu quruxda badan yihiin. Ra'yi ururintan ayaa lagu sheegay in da'da 31-ka sano ay tahay tan ay marku ugu quruxda badan yihiin dumarka. Raggii daraasadan ka qayb gala ayaa waxa ay sheegeen in dumarka marka ay da'daa gaaraan ay u dhaqmaan si caqli badan oo ay kalsoonida naftoodu ku qabaan ay aada u kororto. Culimada cilmiga nafsiga ayaa arrintan waxa ay ku fasireen in dumarka marka ay 30 jirka gaaraan ay bilaabaan in ay si wanaagsan naftooda u daryeelaan oo ay ku qancaan muuqaalkooda sida uu yahay, isla markaana aanay muhiim gaara siinin waxyaabaha ka maqan ee muuqaalkooda dibadda. Marka kalsoonidoodu ayaa aada u kororto ayaa lagu sheegay. Cilmi baarayaal fara badan ayaa isku waafaqay in dumarka marka ay da'da 30 jirka ah ay yihiin ay tahay xilliga ay ugu quruxda badan yihiin. Markasta oo ay sii weynaadaanna ay 30-ka kor u dhaafaan ay quruxdoodu sii kororto. Ogsoonow dhegeysta iyo daawade, quruxda dhabta ahi waa qalbiga wanaagsan iyo caqiidada Islaamka oo si wanaagsan oo aad uga dhaqanto. Inta aan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xigaa waa naga intaa, balse waxaa iga xusuusin ah haddii aad nagu cusub tahay saar subscribe, la wadaag asxaabtaada, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.